Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Guddoomiye Aadan Madoobe oo xil culus u magacaabay Xildhibaan Saadiq John. Xildhibaano kasoo horjeestay xilka loo magacaabay Saadiq John kuna tilmaamay jaajuus u shaqeeya Jabuuti. Turkiga oo dhankiisa war culus ka soo saaray iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ay ku xun tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa xil culus u magacaabay Xildhibaan Saadiq John oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, taasoo hadda arrinta uga hadalhaynta badan ee baraha xiriirka bulshada. Xog cusub ayayna muujinaysaa in Saadiq John xilkan ay kala shaqeeyeen saaxiibada Villa Soomaaliya uu ku leeyahay sida Abshir Bukhaari iyo Mahad Maxamed Salaad. Guddiga saaxiibtinimada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka Turkiga ayaa Muqdisho ku doortay guddoon cusub oo ay kasoo dhex saareen. Doorashadan oo ka dhacday xarunta Villa Hargeysa ayaa waxa ay u dhacday qaab gacantaaga, waxaana guddoomiyaha guddigan loo doortay Xildhibaan Cumar Xasan Saadiq John oo xitaa la diiday in musharax kale ula tartamo. Sidoo kale waxay xubnaha guddiga saaxiibtinimada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Turkiga u doorteen guddoomiye ku-xigeen Senator Cabdirasaaq Maxamed Cismaan, halka ay xogay u doorteen Xildhibaan Cabduqaadir Cumar Macalin. Xubnaha la doortay ayaa ballan qaaday inay ku dadaali doonaan in ay sii xoojiyaan xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah ee Turkiga iyo Soomaaliya. Guddiga saaxiibtinimada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa horraantii sanadkan magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Guddigan ayaa waxa ay ka shaqeyn doonaan xiriirka iskaashi iyo saaxiibtinimada labada baarlamaan, waxaana guddigan ku kooban yahay 15 xubnood oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Balse in Saadiq John loo doorto guddigan waxay dood weyn ka dhex abuurtay xubnaha guddiga, iyadoo xildhibaano qaarkood oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in si xaq darro ah doorashaday u dhacday, islamarkaana guddoonku gadaal uu ka riixayay in Saadiq John loo doorto guddoomiyaha guddiga, maadaama ay sheegeen in loo diiday in dad kale ay tartamaan. Tani oo ku muujinaysa in guddoonkii golaha qudhooda uu ku sifoobay musuqmaasuq iyo boob hareeyay guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Saadiq John waa nin ka yimid dhanka ciidamada, siyaasadana kasoo galay, mana fahamsanaa in xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya iyo arrimaha diblomaasiyadda. Sidaasi waxaa ku dooday mid ka mid a xubnaha guddiga oo sheegay inaysan ahayn wax la aqbali karo tallaabada guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe uu qaaday. Waxay ku baaqeen in guddigan la kala diro oo la magacaabo xubno kale, maadaama durba uu hareeyay musuqmaasuq xoogan iyo hanaanka guddigu uu shaqaynayo. Saadiq John ayaa si weyn loogu xusuustaa dagaalkii Farmaajo ula galay, waana abaalmarintii labaad oo Xasan Sheekh Maxamuud uu siinayo marka laga reebo in Geelle uu ka abaalmariyey gabadhiisa, Xasan Sheekhna uu ku meheriyey. Haddana isla villada ayaa ka shaqaysay in Saadiq John uu noqdo ninka hoggaanka u haya wanaajinta xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya dhanka baarlamaanada, iyadoo ay doonayaan Damul Jadiid inay isku baahiyaan arrimaha dibadda, gaar ahaan Turkiga oo hadda deegaan u ah xubnihii ugu badnaa nabadii nolol ee ka hayaamay gudaha dalkan Soomaaliya. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto, wax iska bedeli doonaa. Waxayse Saadiq John ay u muuqataa magacaabistiis inay tahay mid kheyladhaan ay ka daba yeerayso xilli xaaladda siyaasadeed ee waddanka ay qasan tahay. Turkiga ah ayaa Soomaaliya waxaa kala dhexeeya xiriir saaxiibtinimo oo soo jireen ah. Xilli adag ayuu dalkan usoo gurmaday Turkigu, waxaana sidoo kale dowladdeena dhowaan u abaalcelisay Turkiga, inkastoo lacag yar la siiyey, haddana dhulgariirka saameeyay iyo Soomaaliya qayb ka ah wadamadii taageeray oo markii ugu horreysay dowlad Soomaaliyeed ay caawisay Turkiga ayay noqotay xilli 2011-kii iyaga ayna caawiyeen walaalaheena reer Turki. Dhinaca kale, xildhibaano ayaa kasoo horjeestay xilka loo magacaabay Saadiq John kuna tilmaamay jaajuus u shaqeeya dowladda Jabuuti. Xildhibaanada qaarkood ayaa barahooda bulshada ku daawacayay qoraallo u muuqda weerar qaawan ay ku qaadayaan Saadiq John oo hadda ka mid ah xubnaha ugu fircoon ee tiimka Damul Jadiid. Qaarkood ayaa yidhi ma aha nin waddan kale la shaqeysa in loo magacaabo xiriir wanaajinta waddan kale oo Soomaaliya halbowle iyo muhiim u ah, maadaama ay u tababaraan ciidamo iyo sidoo kale arrimo kale oo dhaqaalaha ay kala shaqeeyaan. Waa muhiim in guddigan il gara lagu eego howlaha iyo shaqooyinka uu qabanayo. Saadiq waa laba agency ama laba kaare.
Ma aha mid ku habboon xilkan iyo kuwo kale ayay soo qoreen xildhibaano dhowr ah oo si weyn uga falceliyey magacaabista xilkan Saadiq John, iyadoo shacabka qaarkoodna komentiye ka dhiibanayeen barta Facebook ee golaha shacabka ay si weyn u weerareen Saadiq John iyo xilka loo magacaabay oo ay sheegay inuu yahay mid ku yimid in baarlamaanka lagu majaxaabinayo kooxda villadan ay dooneyso in saameyn, awood iyo dhaqaaq weyn ay ku yeelato arrimaha baarlamaanka iyo dhaqaaqyada ay sameynayaan ee arrimaha dibadda. Waana sababta keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in xubnaha ugu dhowdhow xafiiskiisa uu u magacaawdo meelaha muhiimka ah ee dowladda sida baarlamaanka, hay'adaha garsoorka iyo laanta fulintaba, oo dad isaga aada ugu dhow u dhiibtay xilalka ugu muhiimsan haddii ay ahaan lahayd dhaqaalaha iyo haddii ay ahaan lahayd arrimaha dibadda intaba. Waana dooda ugu weyn ee ka taagan baraha bulshada. Saadiq John oo seedi u yahay madaxweynaha Jabuuti Geelle ayaa si weyn loogu xantaa inuu yahay nin sirdoon si weyn ula shaqeeyay dowladda Jabuuti, qeybna ka ahaa xilligii Farmaajo wixii ka dhacay dalkan iyo sisaagii ku sameeyey baarlamaanka xilli muddo kororsi loo sameynayey dowladdii markaasi jirtay. Balse Saadiq John doorkii uu ku lahaa nidaamkii rididii Farmaajo ayaa lagu abaalmariyey gabadh uu dhalay Masar Geelle, taasoo iyana muddo hadalhayn weyn ka taagnayd. Haddana guddiga loo magacaabay ee wanaajinta xiriirka Turkiga ah ayaa si weyn loogu heestaa in ninkan uusan kasoo bixi karin. Dhinaca kale, Turkiga dhankiisa ayaa war culus ka soo saaray arrintan, waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan in la xoojiyo wada shaqeynta Soomaaliya iyo Turkiga dhanka baarlamaanka, balse waxay dalbadeen in il gaara lagu eego xubnaha loo magacaabayo ee guddoonkan looga dhigayo inay ka shaqeeyaan xiriirka Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya ee dhanka baarlamaanada labada waddan. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya dhankiisa waxa uu yidhi: "Waan soo dhaweyneynaa arrintan, balse tallaabada la qaaday ee Saadiq John iyo xubnaha kale lagu magacaabay waa mid u muuqata boor isku qari siyaasadeed iyo in dana gaar laga leeyahay. Innagu haddaan nahay Turkiga ma doon inaan ku milanno siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka. Taa beddelkeeda waxaan rabnaa qof muhiim ah, islamarkaana aqoon iyo waayo arrimo fiican u leh arrimaha labada waddan, waana muhiim in guddiga ay kasoo muuqdaan," ayay kusoo jawaabeen, iyagoo si dhiga hadalna ugu muuqda inay ka diidan yihiin guddoonka baarlamaanka in Saadiq John loo magacaabo xubnaha guddigaas hogaaminaya oo guddoomiye uu noqdo. Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay hadda xaaladdu ku xun tahay xilli mar kale ay u muuqato inuu gelayo jahwareer siyaasadeed oo xoogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel kasta hiqiladhaan ay ka daba yeeraysaa haddii ay ahaan lahayd siyaasaddii arrimaha gudaha iyo tii arrimaha dibadda. Waxaa ku dhegan beelihii Soomaaliyeed, siyaasiyiintii uu shalay la safnaa oo iyagu uu qiyaamay, iyo madaxdii dowlad goboleedyada oo si weyn u qaadacsan. Waxayna u muuqataa inuu ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud gabidhaclayn siyaasadeed iyo arrin saameyn ku yeelan karta muddo xileedkiisana 4ta sana ah inuu dhammaysto. Taas dadka qaar ay aaminsan yihiin in suuragal ay tahay in dowladdan ay isku dhexyaac weyn siyaasadeed ay gasho, Xasan Sheekhna sidaas uu ku baxo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.